Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Waxaan idinla wadaagayaa xogihii ugu dambeeyey xaalka dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maantay siday wax u dhaceen oo foosha xumayd oo fawaaxishka ahayd ee weerarkii guxuushnimada lahaa ama fulinimada lahaa oo lagu soo qaaday xarunta baarlamaanka, waayo cidda ku soo qaaday, yaa loo soo adeegsaday? Horay ma idinkugu sheegay kala fadhiga maantay oo Isniina dhacaya in bur iyo biyo loo kala baxaayo, auna rabo inuu Garguurto u adeegsado hab siyaasadeed isbeddelkii ama casilaaddii xilka qaadista ahayd ee lagu sameeyey taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed, in taliyaha au dib ka magacowday au u adeegsanaya arrimo siyaasadeed, taas oo aysan ku habboonayn habka ama habdhaqanka dawladnimada iyo karaamada qaranka. Baarlamaan weerar lagu soo qaaday, xildhibaanno la laayey, gacanta loola tegey. Intaana qodobada u gudagelin, bal wixii maanta dhacay xarunta baarlamaanka ila daawada. Waayahay, soo dhowaada. Markii ay huleelayeen oo la isku ula duwayna waa tane, ila daawada.
Laga baxa, shaqada qabateen, waa mahadsantihiin. Boolisku ha baxeen. Booliska aakhirkii waa boolisku waa baxeen, boolisku waa baxeen.
Waayahay, soo dhowaada. Marka waxaa ka dhacday maantay in loo ballansanaa in dastuur xaaraameedkii Arbacadii la soo dhaafay lagu kala tegey oo ay diideen xildhibaanno fara badan oo ka soo horjeeda in dastuur xaaraameed xilligan la furto, la rabo si sharci darro ah in dalka lagu sii joogo Gargurta iyo kooxdiisu, taas oo ay damceen inay baarlamaanka ku marin habaabiyaan ama ay u sheegaan inay sii joogi karaan oo kala fadhigu sii furnaan karo ilaa 40 cisho. Waxaa diiday baarlamaankii ama xildhibaanadii Soomaaliyeed. Arrinkan way qaadaceen, waxayna u sheegeen laba waxyaabood inay taagan tahay: kala fadhigu inuu xidhan yahay oo 28-ka bishii la soo dhaafay au ku ekaa, tan kale ay tahay Ramadaan bisha labaadna waa aybasan amanba xildhibaannaba jirinba oo ay xildhibaannadu sharciyaddii tooska ahayd ee ay dalku ku maamulayeen ay dhammaatay. Ciddii halkaas ka raadisaa nacaw siyaasadeedna ay tahay sharci darro aanala aqbali karin lana soo dhowayn karin. Intaa kadibteed waxaa dhacday arrimo fara badan oo deg deg ah oo halis ku ah ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Garguurte tillaabooyinkaas khaldan oo uu qaaday. Waxaa ka mid ahayd shalay in diyaaradihii ciidamada hordhaca u ahaa ee madaxweyneyaalka Puntland iyo Jubbaland in la ceshay. Waxaa dhacday in mar ka sii horraysay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed la casilay, ayadoo la rabo maantay ay ku astaysnayd in kala fadhigii mar kale la furo si dastuur xaaraameedkii uu u hirgeliyo ama u dhaqangeliyo. Waxaa dhacday maantay in baarlamaanku markay soo xaadireen xeradii baarlamaanka in lagu soo xareeyey ciidan gaaraya ilaa 300 oo askari oo booliiska Soomaaliya ah, dharka booliiska Soomaaliya qaba. Anugu ma dhahayo waa booliiskii Soomaaliya, laakiin dharka booliiska Soomaaliya qaba, dirayskii bay qabeen. Intaa markay ku soo xaroodeen Waxaa dhacay baarlamaanku way istaageen, waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad ahaydeen oo aad goobayseen?" Waxayba moodeenba halis dagaal oo khatar ah in la laynayo naftooda, inkastooba dee la laayey oo qaar dhaawaca xilligan halis ku jira isbitaallada lagu dabiibayo, oo ay ka mid tahay gabadha hadda sawirkeedu halkaa idinkaga muuqda. Waa lugteedii waxaa idiin muuqda, waa qalantaha lugta, waa kala dhambalan tahay. Maxabad baa ku dhacday, matoori bannadaha la geshay, maxaa lagu sameeyey lama garanayo. Waayahay, markay xildhibaanadii kaceen oo istaageen oo u sheegeen habdhaqanka noocaan oo kale ah shuruucda dastuurka ama dalka u yaallay dowladnimadiisa inaysan habboonayn, booliiskuna arrimaha siyaasadda inay ku milmaan oo loo adeegsado habdhaqan xumay ku tahay. Dirays booliis baad qabtaan, booliis baad u eg tihiin, ciyaalo suuqnimada halkaan hala soo gelina, baxa lagu yidhi. Intaa markay dhacday waxaa lagu bilaabay jirdil iyo hanjabaad iyo dagaal ayaa waxaa lagu bilaabay xildhibaanadii halkaa xaadirka ku ahaa. Kadib dagaalkaas xildhibaanadu waa isdifaaceen, waa dirireen, waxay ku talagaleen maantay waxaas dirayska xidhan oo wax alla waxay yihiin aan la aqoonin inay iska dhacshaan bay ku talagaleen. Waa dagaalameen, waa iska dhacsheen, waa iska saareen. Aakhiru biish waxaa ku adkaaday xaruntii baarlamaanka oo si toos ah sharciya darrada la rabay in lagu as'aaso. Waxaa ku adkaaday baarlamaankii, waxaa laga saaray dadkii dirayska booliiska qabay oo meeshaa lagu soo xareeyey oo la rabay in maantay cinqaab foolxun iyo dhibaato in loogu geysto, inkastooba loo geystay oo xildhibaanna xilligan isbitaal jiifaan. Taa waxay ku tusinaysaa falalka guracan ee fulannimada leh ee la rabo in dalka sida sharciga markuu dhammaaday caadiga ah dastuuriga ahaa ou rabo Garguurte inuu ku sii maamusho, taas oo aan marnaba suurtagal u ahayn inay aqbalaan Soomaaliya iyo xildhibaannadu iyo cid kaste oo danaynaysa isbeddelka soo socda ee oo raba inay la jaanqaadaan. Ma doonayaan, mana soo dhowaynayaan. Ceebtaa iyo foolxumadaas maantay xarunta baarlamaanka ka dhacday maxay keeni kartaa? Ma kursi lagu sii raagay keeni kartaa? Ma dastuur la bartashay keeni kartaa? Waa maya. Wuxuu yidhi ninkii wadaadka in futadiisa la arkaa xugmanayde meesha weyse kama dhicin. Haatan waxaa xugmanayd ceebtii iyo foolxumadii inay sii laba jeer jibbaaranto, in baarlamaanka xaruntoodii lagu laayo, in lagu soo duulo, dad dirays boolis loo soo geshay ay si sharci darro ah ku soo weerartamaan, ayna u gacan qaadaan xildhibaan xasaanad leh haddana xaruntiisii fadhiya oo asagu fekerka uu qabo sharciyad u leh inuu halkaa ka jeediyo. Dastuurkan lalagu leeyahay waa la qaybinayaa oo la rabo inuu la rabo wax isbeddel baa lagu samaynayaa. Cidda la rabo inay ka dooddo, ka hadasho, hadduu xaaraan yahay diiddo, hadduu xalaal yahay diidso, xildhibaanada maaha. Maxaa xildhibaanada loo laynayaa marka? Haddaa waxa xaaraantaa oo sharci darradaa aan wato aadan ila qaadan oo aadan ii aqbalin, waa ku dilayaa, soo maa? Halkaasay Muqdisho maraysaa, soomaa, iyo Xamar iyo xaaladeedii. Garguurte horta waxaanu inay soo imaanayaan oo soo socdaan horay baan idinkugu sheegay, 2 sano ka hor baan caddeeyey. War Xasan shisheeyaa futada ka riixaya oo bushgaraynaya, qof isku filan oo caqliyad ahaan iyo siyaasad ahaan isku filan maaha. Waa bahaluun majnuun ah. Qofka majnuunkaana qofkii shisheeye ah oo rabo dalkan inuu sii dhibaatoobo, halistaas faraha badan ku jiro, shacabku islaayo, Soomaali inay kala tagto doonaya, futadaasuu uga riixay. Waad ogeydeen waagii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga guulaystay codadka Garguurte, habeenkii muxuu soo qoray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle? Derbi weyn oo nagu gaafnaa baad naga jabisay, taasoo ah calashaan dee haddii uu Farmaajo ku soo noqdo dalka oo uu madaxtinimada mar kale labaad hanto, waa noo dhammaatay wey haddaan nahay annaga Jabuuti. Jabuuti uma dhammaan marka, Jabuuti ahaan uma dhammaan. Calashaan cadaawtinimada Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u qabo ayaa waxay tahay inuu dawlad ay dhisanto sharaf loo karaamo leh au arko, waxay uga daran tahay Jabuuti oo dhuntay. Marka cadaawadda intaa la eg haddii Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya u qabo oo dadka Soomaaliyeed ee dawladnimadiisa u qabo, Garguurtana kursigu ku fadhiyo, waxaan sugaynay 4ta sano Wuxuu dhabaqsan karay waa dhabaqsaday, wuxuu boobi karay waa booba, wuxuu tabcan karay waa tabcada. Inuu xilligan ayadoo sharci darraa xilligan oo sharcigiisu gabaasi yahay au sii raadiya mandate cusub, xildhibaanaduna ma oggolaanayaan, dowlad goboleedyaduna oggolaan maayaan, dadka sharafta laho Soomaaliyeedna oggolaan maayaan. Maalinba maalinta ka dambaysa marka ceeb iyo foolxumo ayaa sii soconaysa oo sii muuqata. Waayo, saakay xarunta baarlamaanka oo sharciyada ay u leeyihiin dastuurigooda inay kaga hadlaan waxa foosha xun, falalka guracan, habdhaqanka qaabka daran ee la rabo in lagu maamusho iyadoo sharciyaddii gabagaba tahay ee dowladnimada ka doodayey oo diiddanaa oo waxaas aqbali mayno, lama aqbali kara ku hayay, in loo soo kaxaysto dad dirays loo soo xiray boolis, xaruntii lagu weeraro, ayagii la jir dilo, isbitaalla la daadiyo. Waxay ila tahay qof kasta oo damiir loo Soomaaliya oo saakay waxay u tahay aragti dheer. Aragtidaas qofka qabaahu wuu og yahay cadowgu meelaha uu naga jiro, wuu dareemayaa waxa aan ku habboonayn siyaasaddana inay dalka noo sii hayaan oo ay mas'uuliyadda xilligaa noogu fadhiyaan inay qalad tahay wuu dareemayaa. Ma dhici kartaa qof caqli leh oo damiir loo wax garanayo, Xasan Baaluul ama Xasan Ayax, inuusan waxba kala ogayn? Ma sharciyad ma tahay xarun baarlamaan oo baarlamaan ayagu inay ka doodaan ay leedahay? Hadda shalay maa dhacday, waxaa laga mamnuucay kala fadhigan xildhibaanno. Waa la mamnuuci karaa xildhibaanno, waa dastuuri, waxay ku taallaa buuggay ku taallaa in xildhibaanno haddii qalalaase ay sameeyaan, in si kastaba ha noqoto, ama si sharciya ha u sameeya ama si sharci darra ha u sameeya, haddii la mamnuuco qodobkaas waa qabanayaa. Xildhibaanadii la mamnuucay ma imaan. Waayahay, see ku soo geli karaa marka xildhibaankiibaaba xaruntii asagoo uu xildhibaanka ka ahaa oo sharci dejiyaha ka ahaa laga mamnuucay oo aqbaloo qaatay qodobkaas oo fowdo diiday oo inay fowdo u yimaadaan diiday oo ka joojiye, macnaha istaagay oo halkaa ka fadhiistay? Waayahay, see askari booliis ah xarun baarlamaan u soo geli karaa? Maxaa loo lahaa xildhibaanadii fowdada wadaa la joojiyey? Adiguna fowdada ma wadaysaa? Xildhibaanaduna fowday wadaan, adna kuwaagu fowdo ma aha. Tii adiga aqbal kuu oo waxa aad rabto kuu ansixinaya, hadday booliis yihiin iyo hadday xildhibaanno yihiin, wixii adiga Xasanow adiga wax kuu xariiqaya, wax adugu aad ku qanacsan tahay oo rabo inaad dhulkiiyo dalkiiyo dadka ku boobto oo si sharci darraa ku sii fadhido, waa fiican yihiin. Kuwii diidoo ka soo horjeedsana waa xun yihiin. Taas waa aragtida guracan dee Xasan Garguurte. Waayahay, sidoo kale waxaa noo xaqiijinayaa in xorriyaddiisa uu dib u helay Beddel Gabboose oo hadda ka hor ay ku soo tuureen Jubbaland kooxda Sakmiga oo hogaamiyey Garguurte, asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsan Xuus, taas oo qolkiisa ama gurigiisa xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo ku yaalla. Waxaa halkaas ugu tegey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, wuxuuna u sheegay marka horeba inaadan Jubbaland iyo Axmed Maxamed Islaan dhibano u ahayne, Xasan Garguurta iyo kooxiisaa dhibano u ahayd. Waayo, haddaad beddelow caqli leedaho wax garanayso, waxaa tusaale kuugu filan buu yidhi weerarkii lagu soo qaaday Jubbaland, waarankii beenbeenta ahaa oo aniga intii la ii jaray haddana dib Xasan iigu yimid, labadii lugood dhexdooda u soo fadhiistay. Waxaa kuugu daliil ah in qalalaase la rabay in maamul iyo dawladnimo iyo sharaf iyo karaamo Jubbaland Xasan iyo kooxdiisu midna aysan doonayn ee ay dhibaato doon ahaayeen. Anna dhibkii baan ku iribiyo, walaalow naga daa, halkaa joog, intaan ifsaad isku samayn lahayn, intaan Jubbaland burburin lahayn, intaan cadowga aragtidiisa qaadan lahayn, aragtidaa xun baan kaa qabtay. Alxamdulillah, anna waan aqbashay oo meeshaada iska joogtay. Halkaasano balaayo kuma helin, nasiinaad heshay. Cuqdigii iyo juhdigii qaabka darnaayo faraha badan la rabay in lagu burburiyo Jubbaland baad ka nasatay oo lagu adeegsado. Marka soo dhowow, xorriyad marka hore waad ku noolayd, xabsi dowlo unbaad iska ahayd, haatanna waad fasaxan tahay.
Ilma adeer baan nahay. Jubbaland annagaa iskale, cadowgaa shisheeyaha ma laha. Haddii uusan mataqaana qof sokeeye ahoo Soomaali ahoo caadiya uu yahay, Xasan Garguurte duulaan kuwa soo qaadeen Jubbaland dadkeeda iyo deegaanadeeda. Wadahadal baa noo furnaa, waa wada hadli karin. Waxaa kuugu daliilaba mayd maxaa u dambeeyeysu kaalsiisiyo maantay buu yidhi. Waxaa le hadda wuxuu dhahay maantay gogol buu noogu yeero, noo ballamiyey 1da bisha Muqdisho. Staafkayga qaaska aniga i waardiinaya, ilaa anigu madaxweynaha sharciyad baan haystaa. Haddaan gobollada Soomaaliya gobol aadayo, waxaa jirta iyo shuruuc dhigaysa oo ama dastuuri ah in madaxweynaha ay ka sii horreeyaan ciidamo. Ciidamadaydii maanta iga sii horreeyo rabay in Muqdisho iyo meesha hoteelka iyo meeshaan degaya halkaas waardiya iga qabtaan, Xasan waa soo ceshay buu yidhi. Waxay ku tusinaysaa taasu cadaawadda uu noo qabiyo walaalow. Gogashaasu inaysan dhab ahayn bay ku tusaysaa, cadaawadda uu noo qabo ku tusayaa. Aniga iyo aduguna isku mid baan ku nahay biyo caawa, isku mid baan ka nahay Xasan Garguurte. Sidaa darteed walaalle, raalli ahow. Beddel waa aqbalay, waa arkaabiyo waxa socda. Nin xidhanoo xabsi ku jira maana ahayn, gurigaygaan joogay, iska xabsi dawlaa la yidhaahdaa ee nin la caburiyey ama la dhibaateeyey ma aanan ahayn. Waxaa Ilaahay mahaddiisabiyo marka in sida wax u socdaan waxyaalo fara badanoo marka hore iga daanaa markii laysoo magacaabay ama meesha lay keenayey inaan dib ka xasuusto, ka barto, ka arkay. Habdhaqanka Xasan Sheekh Maxamuudna habdhaqan anugu haatan xilligan aan u bogay ma aha. Dadka Soomaaliyeed buu liddi ku yahay, dhibaato ku yahay, nabaddu ebe wuxuu ku yahay caqabad. Waa ninkaas muddaxireedkiisa isagoo gebagaba ah sii doonaya inuu si sharci darro ah ku handado xarunta baarlamaanka, asagoo rabo dastuur xaraameed inuu ka dhex samaysto. Marka ma aqbali karnuu yidhi taas. Bedel xalay saasuu yidhi. Maasha Allah, guriga gobonnimo. Marka qodobka ugu dambeeyo gabagabada ah, waxaa jirta tashi weyn oo socda maantay. Haddaad aragteen xaruntii baarlamaanka waxa ka dhacay shalay, haddaad ogeydeen wixii dhacay, gogashii inay baaqatay oo u yeedhay haddaad aragtaan, hadda xilligan waxaa ka socda Jubbaland iyo Puntland iyo Muqdishoba, magaalooyinka kale ah Kismaayo, Garowe iyo Muqdisho, waxaa ka socda olole ballaaran. Shirar jaraa'id baa ka socda la qabanayaa, loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in si wada jir ah ay u soo baxaan ugana tashadaan aayahooda. Meeshii dawladnimadan dadka Soomaaliyeed ma aha in mar walba tarjarsaban intii loo noqdo dawlado shisheeye aan dawladdannada ku soo yegleelno. Taasu maantay ma aqbalmayso, mana dhacayso. Waayo, annagu waxaan u gudubnay dawlad federaali ah, waxaan ka gudubnay dawlad kumeelgaar ah. Sidaa darteed marka haddii xilligan loo noqdo meelihii loo noqon jiray oo cadowga shisheeyaha ay danaynayaan 100% in dib loogu soo noqdo, sida hadda Jabuuti oo kale, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu 100% daneeyaa inuu mar kale Soomaali ugu soo dhiso gurigiisa dawlad wax la yidhaahdo dawlad ma jirtee. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad xilligan tashi buuxa uga samaynayaan magaalooyinkaas iyo meel kastoo ay joogaanba, una furan qof kastoo damiirlu inuu istaago oo arrinkaas meeshii uu jooga ka abaabulo. Xaaladda soo socota haddaan laga hortegin waa xaalad halisa. Waa xilligan diyaar u yihiin, hadalladu u socdaan, ka wada hadlayaan, shirar jaraa'id meeshooda ku qabanaya sidii dalka iyo dadka loo badbaadin lahaa, looga qaban lahaa manaxahan cadowga ah ee aan caqliga badan lahayn ee majnuunka oo shisheeyaha u shaqaynaya, weliba shisheeyaha cadowga ah oo liddiga ku ah midnimada Soomaaliya u shaqaynaya. Sidii looga hortegi lahaa baa shirarkaas u socdaan. Dowladnimo si dalka dhexdiisa looga dhisi lahaa, annagoo aan u madax bannaannahay oo iska leennahay oo qof bilow aadan aanaan magan uga ahayn baa xilligaan la diyaarinaya. Midda maanta dhacday mid laga aamusi kara ma aha. Xildhibaanno la jir dilay, la dilay, la weeraray, xaggee sharciyaddaasu taallaa? Soo khatar halis ah kuma aha haddii indhaha laga sii fiirsado oo aan waxba laga qaban? Ma shaqayn karto. Waa in dadka Soomaaliyeed damiirka leh ay kacaan. Arrinka arrin la dhowr kara maaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.